Bismi illaahi raxmaan raxiim. War waa gaadhhayihii qaranka weeye, gaadhhayihii qaranka. Dhammaantiin waan idin wada salaamaya, intiina soo jeeda iyo intiina ay daawad dootaba waan idin salaamaya. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Dee gaadhhayuu ma daalo. Mar haddaad wasiir tahay, shaqadaa kugu badan, hurdaduna waa ma garanaysaa, waa yaraanaysaa. Nime waxaan doonayaa laba qodob oo yaryar ayaan meeshan usoo galay. Waxaan daawaday Abiy Axmed ninka la idhahdo hadlaya. Reer Somaliland haddaynu nahayna, waxaan doonaya arrintaa inaan wax yar ka iftiimiyo. Ninka Abiy Axmed la yidhaahdo horta si adigan block saare. Markaad wax barato, adi maxaad wax baran weyday? 90-ka halkaasaad daawanaysaa, na hoos fadhidaay. Ninkii Abiy Axmed la yidhaahdaa caawa arrin yaab le, yaab le, yaab le ayuu shirkii kaga hadlay. Arrinta yaab kale waxay tahay Soomaali buu tiriyey. Bal hadda dhegeysta, reer Somaliland, hadalkayga waa inaad qaadataan. Wuxuu tiriyey Axmed Sida nin la yidhaha baa dhinac fadhiya. Warqaddu ku qorayey wuxuu awoodi kar, warqaddu wax ku qorayay wuxuu awoodi kari waayo inuu qoraal hoos dhigo ah Soomaali Somaliland. Waxa uu sheegay Abiy Axmed Soomaalida Jabuuti, Soomaalida Kenya, Soomaalida Muqdisho iyo Soomaalida kelilka Etoobiya. Xaguu markaa inageena geeyey? Ya waxaa markaa cad sheekadii ahayd Somaliland anigu Soomaaliya wax ka sokeeya ma aqaano ayaa cad. Madaxdeennu waxay inoo sheegaysayna caawa halkaa wax badan baa ka soo baxay, arrin yaab leh oo fara badan baa ka soo baxday. Waxaa kale oo jira laba nin oo wasiira oo dowladda Somaliland hayso. Dowladda Somaliland waxaa leeyahay, shalayto dad baynu qabqabannay, ogaadeyna dadkaa ogaadeyna aynu qabqabannay. Markaynu Jigjiga ku wareejinnay, wixii inaga gaadhay waynagii ogeyn in inaga in Liyu Boolis laynooga dhigay, inay inaga dib inoo laayeen, inay dariiqa isu keen taageen, inay qof kasta oo Somaliland dara dhibaateeyeen. Waxaa heer layna gaadhsiiyey magaalada Jigjiga qofka loo garto inuu Somalilander yahay dhagax dabada loo qabto. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland, nin aanina aqoonin oo ina xaqiray oo ina yasay oo xitaa Soomaalinimadii inoo diiday oo inaga raray oo Somalilandernimadii inoo quuri waayey oo inaga raray, inaynu inaguna madaxa ku sidanno Somaliland haddii aynu nahay, waxa weeye arrintaa aynu ka tashanno. Sidaa uu caawa inooga saaray Soomaali, inoo yasay, inoo quurhsaday, aynu u quurhsanno. Waxaan kaloo dowladda Somaliland u sheegaya, Somaliland maanta Ilaahay iyo adduunka iyo aadmiguba waa ku yaqaanaa, soomaad garanin. Waa in arrinta ninkaas uu ku kacay ee yasidda ah ee Somaliland uu ka reebay shanta Soomaaliyeed. Hadda dhegeysta, de Soomaali baynu nahay annagu. Markuu kii Itoobiyaanka ee Soomaaliga ahaa uu Soomaali ku sheegay ee isagu Etoobiyaannimada ku faanayey, aniga oo Soomaaliyana maxaa Soomaalinimadii uu iga saaray? Waa su-aale. Ma qadiyadayda iyo Soomaalinimadeedu kala raray? Maya, maaha sidaa. Ee macnihiisu waxa weeyaan inuu la safan yahay Soomaaliya. Etoobiya nin Oromaabaa qabsaday, Ninka Oromaha hadafkiisu Somaliland waa ka wen yahay, waa hadaf ka ballaadhan. Somaydaan garanin. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, waynu biyo dhiijinaynaa ninkan, waynu biyo dhiijinaynaa. Nimanka aada leedihiin waa wasiiro ee aada qabateen, waa inaad sii daysaan dowladda Somaliland. Waa inay dowladda Somaliland siyaasadda barato. Soomaad garan? Waa inay siyaasadda barato. Siyaasadda Abiy Axmed ee dhinaca ka raran waa in la fashiliyo, waa inaan la xidhin nin aan dembiile ahayn. Waxa weeye dowlad rejiim oo dhacda bay ahayd dowladdii Ina Iley. Nimankaa ka shaqaynayey ee wasiirada ah ee aada haysaan dowladda Somaliland sii daaya. Weliba u sheega Somaliland inay dhulkoodii tahay, xorriyad ay ku joogaan. Hadda soomaad garanin. War adeer, maxaad iga soo garaacay? Ma block baan ku saaraa? Nacasiyow, kumaba garanaya, weligaaba imaad soo garaacine. Isugaan block saare. Hay wux magaad ii soo garaacday? Inaan laysoo garaacin miyaanad weyn ee wax magaciisu sugaan block saaro wax. Marka taas waa taa. Waxaan kale oo doonayaa inaan arrinta Somaliland, hawsha siyaasadda waa inay xaaladda Geeska Afrika waa qasan yahay. Ninkaa yar baana wax qasaya. Waxaan leeyahay arrintaa Somaliland ha ku baraarugto. Intaa markaan ka gudbo, waxaan daawaday odayaal tiro badan oo Habar Yoonisa oo dhaaranayey, oo dee anugu Caaraaban ogaabe, hadalkii Caaradee rag ka daba yimi baan arkayeyba. Laba arrin baan halkan u marinaya oo nimankaa lahaa Habar Yoonis baanu nahay oo 24 saacadood ayaanu dagaal ku ridayna. Habar Yoonisey, ma haddaad Muuse doonaysaan mise haddii ay tahay hadalkaas sidaad u dhigteen, haddaad Muuse u doonaysaan, idinka idin taala horta Muuse doonta. Laakiin hadalkii ahaa Burcaanu ka ridayna oo Berberaanu ka ridayna oo Hargeysaanu ka ridayna, uma malaynaya arrintaas inaad samayn kartaan ama aad ku kici kartaan ama aad kuba dhacdaanba. Ee waxaan idin odhan lahaa, afxumo colaadna way idinka kaxaysaa, nabadna waxba idinkama tarto. Tuuggiinni annagoo la yaaban haddaad idinkuna hadalkaa ku dartaan, dee nimaya waa la iska kiin celinaya, waa la iska kiin celinaya. Guryaha Burco iyo kuwa Hargeysa iyo kuwa Berbera ee aad leedihiin waanu burburinaynaa, war nimanyo afkaad ka tidhaahdeen kumana dhacdaan, mana burburin kartaan, mana dagaalami kartaan. Soomaad garanin. Waxaa idiin wanaagsan, Habar Yoonis ilmaade reyaal waa laydinka badiyey doorashadii, si kasta ha laydinka badiye. Ilmaade reyaal, rag waa samraan ee samra. Raga aan cadaawadi idinka dhaxaynin oo cuqdadi idinka dhaxaynin ha doonanina. Runtaan idiin sheegayaa, Habar Yoonisey, Habar Jeclo, haddii aad sidan kusii socotaan waad ismudanaysaan. Reerka aad u socotaanna waa Habar Jeclo. Habar Jeclo waa idinka hub badan tahay, waa idinka xoolo badan tahay, waa idinka badan tahay, 10 jeer bay idinka badan tahay. Barigaa aad maanta ka hadlaysaanna marti baad ku tihiin oo marti baad ku noqonaysaan. Hadda soomeedaan garanin. Hargeysana marti baad ku tihiin, oo waxaa markhaati ka ahaa maalintii Muuse la dooranayey heedhade Hargeysa magaalo Habar Awal inay tahay, oo weliba niman kibrey oo Sacad Muuse la yidhaahdaa leeyihiin ay tahay, waa tii caddaatay. Ilma adeerayaalo, waxaad karaamo ku dhex leedihiin tolkiin. Xiniyaha aad maanta Muuse Biixu u yeelateen waxaa idinka baahnaa inay Ilay. Hanjabaadda aad maanta Muuse Biixi u hanjabaysaan waxaa idinka baahnaa Ina Ilay markuu dumarkiina iyo caruurihiina xasuuqay, markuu idinka oo gaashaamo casho ugu sameeyey intuu idinsoo dhaafay uu Belidhiig yimi ee aad cashadii ka soo daba qaadeen iyo cuntadii aad u samayseen. War ma annagaad noo xiniyo waaweyntiin? Yaa ma annagaad noo xiniyo waaweyntiin dee?
Ma tol baad u xiniya waaweyntiin? Waar orda oo haddaad jabhadaynaysaan, Somaliland jabhadeedii kama baahna. Somaydaan garanin. Somalilandna waxaad ka qaadi kartaan ma jirto. 48 saacadood baad sheegaystaane, 2800 oo saacadood baydaan waxba ku samayn karaynin. 2800 oo saacadood ayaydaan wallaahi waxba ku samayn karaynin. Runtaanan idiin sheegayaa, haddaad maanta intaad Burco timaadaan aad tirahdaan daantaa barigaanu guryo shiidayna, dee idina kuwiinuunbaa u maqan. Haddaad xabad ridaanna xabadda waa la wada haystaa. Hadda soomaydaan garanin. Marka waxaan odhan lahaa, ilmaada reer, doorashadii waa laydinka adkaaday, Hargeysana waa laydinka yeeshay, meel walbana waa laydinka yeeshay. Soomaydaan garanin. War yaadhaheen, war laba mid sameeya, ilmaadareyaalo: ama dagaalama oo dowladda la dagaalama oo ciidamada hortoo doonta, ciidamada qaranka ee dee cadowgaa, dee maantaba ciidamada hor fadhiya cadowgoodii labaad noqda, oo dee waxaad tiraan dowlad baanu la dagaalamaynaayoo saldhigyada bileyska iyo allahuma salli calaa Maxamed, ciidamada qaranka iyo dee doonta. Waxba reere aan waxba idinku lahayn oo waxba ayadaan ku lahayn ha doonanina. Soo dowlad dooni maysaan? Soo Muuse dooni maysaan? Muuse awood buu haystaa, ciidan buu haystaa, military buu haystaa. Wallaahi duksiga ku istaagaa waa xadhig. Soo maydaan garanin. War haddii aad dagaal doonaysaan, dee dowladda waa taasoo horta dowladda la dagaalama, saldhigyada weerara, ee xeryaha ciidamada weerara. Laakiin waxaan idiin sheegaya, maanta reer aad xabad ku ridaan idinma sugayo. Waxaad u amiya digleedin waa Habar Jeclo, waxaad u baahantihin waa Habar Jeclo. Soo maydaan garan? Habar Jeclo iyo idinkuna waad istaqaanaan, Habar Jeclo iyo idinkuna waad istaqaanaan. Dad ilmaadeeroo wada dhashay baa tihiin, dad wax badan isla og baa tihiin, dad wax badan isla qirsan baa tihiin, waa isnaqaana. Soo maydaan garanin. Markaa ilmaadeerayaalo, ama dowladda u bareera oo dowladda la dagaalama. Soo maydaan garanin. Annana waa idin eegeyna, midkiina annagu isugu kii tegi mayno. Ciidamadana waa qoraynaa annagu. Habar Jeclaa inta ka tira laagtay markaa dowladda la dagaalantaan ciidan baanu ka dhigayna. Anigu runta kama baydho. Habar Jeclo inta ka tira leeg tahay ciidan baanu ka dhigayna. Soo maad garan? Oo annaga qaranka Somaliland ayaa wax walba nagaga weyn. Haddii maanta la yahaa Habar Jeclo ha la xasuuqo oo qaranka Somaliland bay ka hor timi, raalli baanu ka nahay. Laakiin reerka ka hor yimaada qarannimada, diyaar waxaanu u nahay in 2 milyan oo Habar Jecla ayna kaga dhimato hadday ku dhimanayso. Waydaan ahaynoo taa samayn maysaan. Ilmaadareyaalow, samra oo suga inta aad kursi qabsanaysaan. Walow aan ogahay weligiin inaydaan Somaliland qabsanaynin. Wallaahi weligiin saasaad u qaylinaysaa intaad sidan tihiin ee marka laydinka adkaadana aad bararaqda guraysaan, ee doorasho laydinkaga adkaado ee laydinka fadhiyi waaye, ballanka Ilahay weligeed Somaliland cidiidin aamini mayso. Soomali kuwana xalis way dhaafeen. Ma cid baa dhul ka dhalatay 90 jiradoodii buusha beel dhan oo Garxajiisa ayaad ileedahay nabad ka shaqey, saa nabad uga shaqeeya? Soo kuwa iyagoba wada socda, suldaankoodii iyo sakiirkoodii iyo kabiirkoodii. Waa nin maadeeraya. Annagu haddaanu nahay Habar Jeclo waanu idin sugaynaa. Meel kalena uma soo socotaan, annagaad noo soo socotaan. Habar Jeclana caawa nin kastoo Habar Jeclaa qorigiisa af guriga waa kala soo baxay. Runtaan idiin sheegaya, waxba ina Kaahina ku meeraalaysanina. Ina Kaahin Habar Jecluu ka dhashay, waana wasiir. Wallaahi baan wasiirkiina maaliyadduna fadhiyaynin, wasiir aad leedihiinna wallaahi baanu fadhiyayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Ee raggii lahaan jiray unbaa yeelanaya Somaliland, raggii ka talin jiray unbaana ka talinaya. Waa Habar Awal iyo Habar Jeclo bes. Weligiinna maqaarsaar baad haydeen, iminkana maqaarsaar baad noqonaysaa, because afxuma baa la yidhi colaadna way kaa kaxaysaa, nabadna waxba kaama tirto. Nabadda Ceel Afweyn waxaad tidhaahdeen, nabadda Ceel Afweyn ee xidhantay waxaa buddhig u ah saddexda nina xidhan, soo maaha? Markaa ragga yagii nimanka jeelka ku xidhan bay ayaa buddhig u ah, soo maaha? Ya Habar Yoonisoo dhanina ku wada socotaa, soo maaha? Iyo Garxajisiintu ka tira leegi. Waryaadheen, 24-kii saacadood qabsateen, Maraykan iyo Habar Jeclunbaa 24-ka saacadood qaban kara. Dowladda Maraykanka iyo Habar Jeclo cid aan ahayn oo 24 saacadood cid u qaban kartaa ma jirto. Somaydaan garanin. Warnimayow, waanu idin sugaynaa, ilmaadareyaal. 24-kiisina saacadood markay gaadho yaa waanu idin sugaynaa. Wallaahi raalli baanu idiin nahay.
Bilaahi tallaahi baan maanta layna dhex gelayn, ciidanayna dhex gelaynin. Annagu haddaanu gacan qaadnana ilaa ciidankaana naxariis u haynin. Soo maydaan fahmin? Soo joog ninkii laga waayana soo jiifsaa laga helaa. Wanaaggii waa diideen, nabaddii waa diideen, walaalnimadii waa diideen, wada dhalashadii waa diideen. Soo maaha? War ilmaada reelo sukankaana 24kii saacadood 8 saacadood baa ka dhiman. Soo maad garan? Habar Jeclona waxaan ugu baaqaya, Habar Jecloy, meel kastoo aad joogtaan isgaadhsiiya, telefoonna isku gaadhsiiya, codkaygaana iswada gaadhsiiya. 12ka saacadood ee soo socda meel kastoo aad joogtaan Habar Yoonis idinka ayay idiin soo socotaa. Diyaar waa inaad ahaataan. Hadday Habar Yoonis xabad qash ka siiso, waa in dunidu qiiqda. Habar Jeclo, meel kastoo aad joogtaan, meel kastoo aad joogtaan, Habar Yoonis way xishoon weyday. Maanta haddii Ceel Afweyn ba ay ku faanayso oo ay leedahay nabadda Ceel Afweyne laga sheekaynaya waxay ku xidhmaysaa nimanka Hargeysa ku xidhana dowladdu haysato. Soo u dhiman mayno nin dowladdu haysato. Nin waloo Habar Jecloba qorigaagu maanta guriga kala soo baxa. Arrintii Ceelaf Weynna wax allaaliya wax ka jiraa ma jiro. Dhaartii iyagaa ka baxay, ballantii iyagaa jabiyey. Biciida waarsada. Reer Iidle waxaan leeyahay, reer Iidle waxaan leeyahay, ama Muuse Abokor intuu ka tira leegaya waxaan leeyahay, maanta Habar Jeclo waa mid. Reer Yoonis ha noqdo, Cumar ha noqdo, Habar Jeclo ha noqdo, 24 saacadood bay qabsadeen, dhaartiina iyagaa ka baxay. Haddaynu nahay Habar Jeclo, soo maydaan fahmin? Iyagaana war cad caawa inugu baaqay. Soo maydaan garan? Xabaddu faraha ka saara Habar Jecloy. Baryo dambe ha qaadanina, ciidan dambe oo laydin duldhigana ha ogolaanina. Ciidanka laaya. Saraakiisheeda ciidanka ku jirtana waxaan ugu baaqaya ee Calibarra ugu sarreeyo, ee Khadar Faarax ka mid yahay, ee dhammaan waxaanu saraakiil ku leenahay ciidanka qaranka, bal awooddaanu ciidanka inaanu anagu leenahay baan tusayaaye. Heedhade, dhammaan waxaan idinku baaqaya idina inaad kula soo jeesataan Habar Yoonis. Nin ciidan ah oo sarkaali inaanu ku jirin ciidanka qaranka, adiga iyo gaadiidkaaga iyo ciidanka aad wadataba waa inaad subaxa aroortaa beeshaad aad usoo dareereysaa. Shalayna hubka annagaa lahayn oo kaanu ka ilaashanayna Habar Yoonis buu ahaa, maantana annagaa leh. Soomaad garan? Habar Jeclo waxaan leeyahay, ciidankii hubkii aad qaramayseenna heedhade dhammaan waa inaad ciid hub Habar Jeclo marka subaxa aroortaa ka dhigtaan. Soomaydaan garanayn? Biciidana waxaan leeyahay, Biciidow, mar dambe yaanay dhicin. Faarax Biciidaan hayo, Baxsabuur baan hayo, reer Ilaan hayo iyo reer hebel baan hayo. Muuse waa Muuse, Maxamed waa Maxamed, Samanena waa Samane, waana wan Habar Jeclo maanta. Soomaydaan garan? Xabadda ay ku baaqeen xabaddeedaan ku baaqaya aniguna. Soo 90 jirkoodii kama xishoon waayin geerida inankiisa. Ya Habar Jeclo, meel kastoo aad joogtaan fadhiga ka kaca. Hablaha qurbaha jooga Habar Jeclo waxaan u sheegaya, iyo hablaha Habara walba waxaan u sheegaya ee qurbaha jooga, waa inaad dhaqaalaha urursan. Hablaha Habara walba waxaan leeyahay, dhaqaalihii aad madaxweynihiina iyo dalkiina ku difaaci lahaydeen ururiya. Annana dhaqaalahaanu iyaga madaxa rasaaska kala dhici lahayn baanu ururayna. Qof kastoo Habar Jeclaana habeenka caawa waxaan faraya inaanad ka shaqaynin walaalnimada Somaliland iyo wada dhalashada Somaliland, inaad ka shaqayso reerkaasi xumaha intay wadaan, inaad xumaha wadaan idinkuna. Haddiise ay reerkaasi berito xaal bixiyaan oo Somaliland oo dhan xaal siiyaan, dee hore u raaca qaranka. Intaasaan kaga baxay. Soomaydaan garanay? Allahuma salli calaa Maxamed. Maanta nimanaanu tol lahay ayaa nin yaroo iga cadhaysiyey aan ugu gafay oo beelweynta Sacad Muuse ah. Kolley markaad dee aad marka aad falka gasho markiiba xaal lama bixiyo oo xaal nineed ma aha, laakiin marka arrintu dhacdo kabacdi baa xaalka laysi siiya. Maanta nuclearkii aan ridayey niman Habara Wala oo jeegaan ah, jeegaanta annagu jeegaan baanu nahay, jeegaanta barakaysan ah, jeegaanta Muuse dhashay ah, jeegaanta Ilaahay barakeeyey ah ayaa madfac igaga ag dhacay. Markaa ilmaadareyaal, xaal iyo bolojiis baan idinka siinaya hadalkii maanta. Soomaydaan garanin? Hadalkaasi gef buu ahaa, fideogiina waan tuuray. Habar Yoonis darteed uma tuurin, laakiin nabarkaa iga dhacay dartii baan u tuuray. Xaal iyo bolojiis baan idin siiyey ilmaadareyaal. Hadalkii maanta iga yimi deelqaaf buu ahaa, xaal ka qaata hadalka.
Waxaanan idin leeyahay, Habar Awalay, ilma adeerayaal, dadka Habar Yunis waa cadowgiina, Habar Yunis waa cadowgiina haddaad tihiin Habar Awal. Shalayta markii Cigaal uu dowladda hayey, dhibaatadii ay geysteen waad ogeydeen. Maantana Muuse ayaa xilka haya. Habar Yunis waad u jeedaan, tii shalay iyo tii maanta waa same. 1991kii iyo maanta waa isku mid. Soomaydaan garan. Habar waxaan leeyahay, madaxweynaha Muuse Bixi waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, jooji lacagtaad bixinayso, jooji lacagta adiga lagugu dilaya, ha bixin. Soomaad garanin. Ninka Habar Yunis lacagta uu kaa qaado, qoriga adiga lagugu dilaya xabadiisuu ku iibiya. Hasi lacag dambe hasiin, ka qaad wasaaradaha oo dhan, reerka caydh ka dhig, banaanka u saar, xanuunka hala tusa reerkan. Somaliland oo dhan reerkan ha isu raacdo. Giraanta waa tii dhali weyday. Odaygaa afka sidaasa le aad moodo in qabri laga soo toosiyey, waa kii dhali waayey. Laakiin annagu jeegaantii nin baanu saarnayo, intuu labadaa dhaban ku dhegay buu bac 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 bac, jeegaanay maxaa sida, nin baan sida, jeegaanay maxaa sida, Muuse ordaya jeegaanta dhasha. Soo qabiil maydaan, soo qabiilka maydaan dayn waayin, ninna igama qabiilaysaysnaa. Soo maad garanin. Ballan waxaan idinku qaadaya, ballan waxaan idinku qaadaya, ballan waxaan idinku qaadaya, taad social mediaha ka kiciseen mid ka daran inaan ka kiciya aniguna. Ballan waxaan idinku qaadaya inaan Habar Jecliya Habar Awal xabadeeda mid ka dhigo ayaan ballan idinku qaaday. Inaydaan mahadinin oo aad minority ka noqotaan Somaliland baan ballan idinku qaaday. Ismaaciil Shixishaxaaq maye, Ismaaciil, war waxaad tihiin reerka reer Shixishaxaaq ee la sheegaya waa reerka la yidhaahdo reer Isaaq ee Ogaadeen. Idinku reerkii naloo bedelay baa tihiin. Wallaahi baydaan Isaaq ahayn iyo bilaahi iyo tallahi, reer naloo bedelay baa tihiin, waa naloo kiin bedelay. Garxajis markuu odaygu yidhi Garxajis, odaygu islaanta haygaga qaylan yidhi, annaga reerkii Isaaq waanu garanaynaa, wakaa waa reerka reer Isaaq la yidhahdo ee Ogaadeen. Soo maad garan. Shixishaxaaqna wuxuu yidhi waxaa la ogaan doonaa ninka aanan dhalin buu yidhi, maalin maalmaha ka miduu ka dhex bixi doonaa buu yidhi walaaladii. Maantana way taagantay. Ballanka Ilaahay awowgay Shixishaxaaq inaanu idin dhalin. Soomaydaan garanin. Waxaana xaqiiqo ah maalintuu awowgay Shixishaxaaq sheegay inay maanta taagantay oo aad maanta ka dhex baxdeen durriyaddii Shixishaxaaq. Soomaydaan garanin. Waar Ogaadeenow, reerkan idinku idinka mid yahay. Ogaadeenow, annaga reerkayga reer Isaaq noo soo celiya. Ilahay haddaad taqaanaan reerka reer Isaaq la yidhaahdaa ee Ogaadeen waa reer Isaaq, waa niman Isaaqa weeye, waa niman ilmo Shixishaxaaq binu Axmeda weeyaan. Waa taariikh cad. Reerkana waa reer Ogaadeena. Marka Ogaadeenow, Garxaajiska haysta adeerayaan, annana reerkayga reer Isaaq noo soo celiya. Annagu war cad baanu idiin sheegayna. Wallaahi bilaahi tallaahi waa taariikh cad. Inanta reer Isaaq ee Ogaadeen iyo wiilka reer Isaaq ee Ogaadeen, ballanka ilaa waa nin reer Shixshaxaaqa, waa biyihii xalaasha ee Shixshaxaaq. Kani mid miyaroo madow madow oo fool xun oo ay islaana dhashay buu ahaa Ismaaciilkan lagu sheegaya. Ninkan reer Isaaqna oo nin uu odayga Shixshaxaaq dhalay oo cad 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 buu ahaayo. Deetana islaantu inta ninkaa cade geedka la jiifiye aragtay bay xaday inta adhiga waraabinayeen. Dee habar magaada ma jirto. Habar magaaladu waa nimanka Arabee nasabkaa iyo nimankaa Ayuub iyo dee dadka caadiga xalaashaabaa habar magaadaa. Reerkani habar magaadana maaha, Xabuushana meel kama soo galaan, Isaaqna meel kama soo galaan. Oo wallaahaya reerkani meel uu Isaaq ka soo galaa ma jirto. Iyaba waa is ogyihin, iyaba waa is ogyihin. Aniga maaha waxaan ogahay, iyaba waa is ogyihin. Soomaad garan, waa is og yihiin. Waar de anigu kama baydho hadalka. Waar yaadheen, waar yaadheen, waar aniga ma qof la haysta, qof la haystaabaa dee hadalka aan runta ka sheegin. Waar anigu xaqiiqadan ku dhardhaaraa baan idinku uri oo wallaahaya xaqiiqadan ku dhardhaaraa anigu. Haddaan xaqiiqadu jirin meel la aadayaa ma jirto. Reerka reer Isaaq la yidhahdaa waa niman ilmo Sheekh Isxaaq binu Axmed binu Haashim ah. Wallaahi dadka waan ka jecelahay reerka Ogaadeen ee reer Isaaq la yidhahdo. Dee Ogaadeen maaha, Daaroodna maaha. Laakiin Daaroodow ma doonaysaan caawa run? Ma doonaysaan Daaroodow? Daaroodow may maqlaysaan?
Reerka Garxajis la yidhahdaa waa reer Daarooda, weliba waa reer Ogaadeena. Hadalku ma idin gala, Daarooda? Hadal ma idin gala? Caawa midhkaa ogaada, haddii laydinka qarin jiray annaga caawa idin caddaynayna. Reerka reer Isaaq la yidhaahdana waa reer Isaaqa weeyaan, ma fahanteen? Markaa ilma adeerayaalo, idina kuwayaga noo soo rara, annana kuwan baad isku dhaqantihiin aanu idiin soo rarno. Waa niman Ogaadeena Garxajis, waa Ogaadeen, wallaahi baanay ahayn, run baan idiin sheegayaa. Waa niman Ogaadeena, iyana waa is og yihiin inay Ogaadeen yihiin. Soomaydaan garanin, adeerayaal? Marka war Habar Jecloy, dee reerkani waa reer Ogaadeena, soomaydaan garanin? Dee weligaanba dagaal baa inaga dhexeeye innagiyo Ogaadeen. Dee reerkani waynu wadaynaa. Dee adeer, maxaa idinka qaldan? Reerkan waynu dhaguugaynaa, dhaguug aldhaguuguladii, wallaahi aldhaguuguladii. Soomaad garanin? Reerkeennaa reer Isaaqna aynu doonano. Reerkan reer Isaaq ma is weydiiseen maxaa reerka bilaa dhibta ka dhigay? Maxaa reerka wada mutacalinka ka dhigay? Maxaa reerkan wada PhD-ga ka dhigay? Waa niman dhashiisa Isxaaqa, waa niman karaamaysan, waa niman barakaysan oo wallaahi, wallaahi, horta eega, Ogaadeen caqli la arki maysid aan reer Isaaq ahayn, Ogaadeen mutacalina arki maysid aan reer Isaaq ahayn, Ogaadeen wax samayn kara oo fakeri kara oo aan reer Isaaq ahayn ma jiro. Soo ma ogidin? Reer Cabdillahaas waa niman reer miyi oo ayo sida geela u waraabinayano kowdhe kuwa. Laakiin dadka waxbarta ee waxbarashada, cilmiga, caqliga Ilaahay u dhiibay waa nimanka reer Isaaq la yidhahdo. Dabeetana Ogaadeenka kalaa isu raaca ee geeljirayaasha. Soo maad fahmi? Bal horta eega nimankan, bal horta nimanka, bal Ina Ile iyo Cabdiraxmaan Cire isu eega. Ilaah baan idinku dhaariyey, Ina Ile iyo Cabdiraxmaan Cire isu eega. Miyaana isku mid ahayn? Miyaana isku mid ahayn? Ya war, miyaana isku mid ahayn? Alku sidaa yidhahdo, Ina Ilena sidaa yidhahdo, miyaanay walaal ahayn oo niman ilmaadeera ahayn? Miyaana isku mid ahayn? Ya waryaala, haddaba anigu waxaan idin leeyahay, war Habar Jecloy, Habar Jecloy, Habar Jecloy, nacasnimada iska daaya. In saraakiishiinuna ay faranta xabadda isu dhigaan oo ay ku dhintaan, idinkana maalin walba raggiina sidaa loo laayo oo raggii qaranka idinkala midka ahaa ay laayaan, waa idiin gunnima, Habar Jecloy. Qofkaas waayo siaamay walla ka tagna la kala dhammaanaynin. Ma nin baa dhul ka dhashay? Annaba kuwii aan wada garanayso kuwa naga dhammaan waaye ee Habar Jecla ha la laayo ee meel walba la soo taagan, ma naga dhul ka dhalanay? Maxaa idinka qaldan? Waar ma garateen? Markaa reerkaa Ogaadeen ee nala degan waxaanu leenahay, reerkaa Ogaadeenow, ilmaadeerayaal, 24 saacadood baad qabsateen. 24-ka saacadood annagun baa qabsan karna, waanu idin sugayna. Ma garateen? Reerka Ogaadeeno waa idin sugayna. War waa idin salaamaya dhammaantiinba, intaasaan idin leeyahay. Reerka reer Isaaq waxaan leeyahay, reer Isaaqow, ilmaadeerayaal, durriyaddii reer Sheekh baa tihiin. Caara waa kadib waxaan idin sheegaya, odayaasheedii baa wata, soo ma wadatid? Kaale haddaba, annagu saraakiisheeda ciidanka safka hore jooga soo saari mayne, inamay dhacsaas baanu idiin soo diraynaa. Habar Jeclaha, inamay dhacascas ayaanu wallaahi idiin soo diraynaa, iyo bilaahi iyo tallaahi. Kowdhe aw, wallaahi timii way soo baxeen, balla timaan caadiyan bay soo baxeen. Waar ma garateen? Waa diyaar wasiirnimadeedu. Waar adeer, waa nimanka reer Isaaq wasiir maxay? War madaxweynead noqonaysaan, wallaahi yo bilaahi oo tallaahi. Nimanka reer Isaaq ee Ogaadeenka sheeganaya oo reer Shaaq Ogaadeen ma tiidine, kaale Somaliland kuwan dhulka lahaayeen baa la geynaya, waa la rarayaa kuwane. Kuwan haddii Habar Jeclaa gacan u qaaday meeshii, wallaahi Danood. Horta nimankan marka dagaalku dhaco miyadaan arkin inay meeshaa u qaxaan? Danood iyo balaayo iyo baas iyo Dhagax Buur iyo Qarbitaare iyo Qalaab, miyadaan aragin xaggaasuun u qaxaan nimankan? Horta miyadaan arag? Iyo Awaare iyo meel baas.
Xitaa meeshii berigii dagaaladu socdeen ay ka dhul jiifayn jireen waa meesha Gorgore iyo wixii xaggaa ka xiga iyo horta nimanka. War nimankani waa ogaadeen wey, nimankani waa ogaadeen, nimankan waa niman Daarooda, soomaydaan garan. Maantana reerahoodii bay noqdeen. Wallaahi bilaahi, Xamdiyey, gabadh isaa qabaata, Ilaah bay igo orod ciddaa doonta u tag. Wallaahi naag isaa qabaata iyo bilaa anigii adiga isku aabbayna dhalay oo isku awowbaynu no isku hooyaynu na oo wallaahi gabadha habar magaadaa baata, Ilaah bay igo islaantii magaadaa ku dhashay. Annagaa runta kuu sheegayna oo Sacad Muse iyabaad la dhalatay Arab, nimankaa Arab ee nasabka ah. Maxaa Arabo madaxweyne noqday, madaxweyne doonayo xisbi furtay baa cadaalad darraro loo reebay. Soomaydaan garan inay biyihii Sheexshaxaaqa xalaasha ahaa yihiin. Waad u jeedeen, shib way aamuseen. Miyaad maqasheen Arab dambe oo calacalaya? Miyaad aragteen Arab sidaa u ooyaya? Waa kuwa haddaba ragga reer Sheexshaxaaq, ragga reer Sheexshaxaaq, biyihii Sheexshaxaaqa xalaashaha waa kaa. Anuu taariikhdan ku haya, anuu taarikhyahan baana. Madaxana ciyaar iima caddaanin, aniga madaxu ciyaar iima caddaanin. Waar ma Somaliland oo Arab ridi waayo baad adu isleeda waad ridaysaa? Yaa ninka ogaadeenow, Somaliland Arabun baa ridi kara. Ilaahay baad beeru sheegtay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Arab iyo Habar Jeclaa Somaliland ridi kara, inaan nin kale ridi karin. Faataa bakle, waanad sii galgalan, waanad soo galgalan, geedkaad gashaba waan lagugu gubin. Waryaa, Somaliland nin Araba iyo nin Habar Jeclaanba xagga kale ka rogi kara. Soomaad garan? Labada reere wax dili karaana waa labada Habar Awal. Haddaanay jooginna yaa labadaas adduunka dadka joogaba waa isku surbacaadi lahaayeen. Ummadaba labaduba waa xadhig maran. Markay balaayo dhigaan reerkaa Habar Awal la idhahdaa wax walba furfuro oo magaha naga bixiyo, oo markaanu intaanu dadka leynanu dadka dafirnaa, weliba cuqubo Ilaahay baa nagu dhici lahayd oo Ilaahay baa dunida nagu rogi lahaa haddaan Habar Awal aanay noo noolayn iyo reerkaas Samaroon iyo Ciisaha iyo oo wallaahaya maalin walba waxaanu qaribna reerkaasaa bixiya. Soomaad garanin? Markaa reerkaa reer Isaaq oo idinkuna ilma adeerayaal soo dhowaada. Somaliland baad leedihiin, dhulkiiniya, dhulkaa aad degtaana annagaa idinla leh oo dhulkayaga weeye. Dad Isaaqa baa tihiin. Reerkaa Habar Yoonis ama Garxajis aad u taqaanaan waa reer Ogaadeena, waa reer Ogaadeena. Isu wada geeya, ogaada, Daaroodow ogow, xaflado u dhiga, reerka soo dhoweeya. Reerku waa reer Ogaadeena, annaga nagama mid aha. Falaysa minaa, dhashi Shixishaaq maaha. Falaysa minaa, waa Ogaadeen, waa reer Daarooda. Daaroodow is urursada, soo tiro badan maydaan doonayn. Garxajisna maanta qaata. Annaga reerkayagaa noo soo celiya adeer. Annaga Ilaahay baa intaa nagu barakeeyey, Soomaaliya oo dhanna intaasaanu kaga adagnahay. Reerkayagaa reer Isaaq la idhaahdo adeer noo soo celiya, Ilaahay haddaad nabad ka doonaysaan. Wallaahi Maxamed inaa rabo xaqiiq weeyaan, Ilaah baygow. Wallahi wallahi annagu waa idiin saxeexayna, ma rabna reerkan, because reer annagu reerkan waa cadow weeyaan, waa shisheeye kalkaal, waa reer aan reer Shixshaxaaq ka mid ahayn weeye. Soomaad garan? Waa reer cadow kasta noo soo raaca. Berigii Somaliland la dhimanayena afar sarkaalo oo ciilan ayaa noo yimi. Xitaa wallaahi marka gaadhiga loola tago magaalooyinkay degan yihiin, wallaahi ninma soo fuuli jirin. Markii aanu dalka qabsanay ayay dhuljiif bilaabeen, dhuljiif bay bilaabeen. Waryaadheen, markaasay islaanta xabad yar oo daasad caanaa sita, ba ba ba, daasada caanaha ka qaadan. Islaanta yare joog subaga isla magaalada kasoo joogii subagaa ka qaadan. War waxaani maxay ahaayeen? Nalamay dagaalamin. Bililiqadii laga guranayay Somaliland, Burco iyo Hargeysa, meel Gorgore iyo Habuure la yidhahdo, meel halkaa ka xigto Gorgore iyo Xeradhaawacda la yidhahdo, ayaa waxay ka samaysteen dee magaaladii ugu weynaa, magaaladii ugu weyneyd. Waaryaadha, intii aanu dagaalamaynay iyagu ganacsi bay ku jireen. Wallaahi wallahi, bal Gorgore bal warayso, waa kuwane, bal weydii, waa taariikh qoran wey. Marka reerkan annagu waa isnaqaanaa, Garxajis waa ogaadeen. Soomaydaan garan? Waar ogaadeen wada reerayaal kaalay, Oromada iska celinaysaan bay kana kaxaysta. Walow aanay Oromada aqoonin oo ay idinka adkaanayaan oo idinka ay idinla dagaalamayaan, oo dee uma malaynayo idinka waa idinla dhashanay inay idinla dagaalamayaan, uma malaynayo inay idinka idinla dagaalamayaan.
Laakiin annaga nalamay dhalan oo annaga waa noo cadow. Burco waa tii laga sawdigii nigisaantaadii kabaaga afka ku soo qaaday. Waaryaa, war aamu, aamu, war aamu. 24 saacadood baan Burco kugu qabtay. Wallaahi daaqadaha waa aniga kugu xidhay daaqadaha. War anun baa 24 saacadood qaban kara. Ilaah baa iga og inaanu nin kale 24 saacadood. Maraykan iyo Habar Jeclun baa 24 saacadood cid u qaban karta. Maraykan iyo Habar Jeclo ayuunbaa 24 saacadood. Waroo teedhe Garxajiso, haddaad isu tagtaan reer Iidle ma iska celin kartaan? Habar Jeclada kale intaad iga daysaan nimankaa reer Iidle ee haddii xitaa dhagaxa ay ku dhacaan dhagaxa qaade ee mashiin ula taga burburiya ee ridqa ee la war maxaad dhagaxa ka shiidaysaa? Uu idhaa hadeer baan ku kufay. Horta nimanka haddaanu idiin soo dirna ka warrama. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, Sanaag iyo Bari inayda marti baad ku noqonaysaan, martina waad ku tihiin, ogaada taa. Yurow dee Yurow waa anigii markaad bacaaya ku xaaraysay ee naftu ku haysay, waa anigii kaa quudin jiray ee magaalada la yidhaahdo Waraabeeye baabo shan shan boqoloo gaari kuugu keeni jiray, adiga oo duruuc xidhan aan halkaa raashinka kaa siin jiray iyo biyaha. Ila Berberana anigaa haysto, waad baktiyaysa haddaan gacan kuu qaade. Ninka keliya ee siirogaa Burco raashinkiisu kasoo tallaabi jiray anigu ahaa. Adiguna xaggaad joogtay? Waxaad tagtay Ood Weyne iyo meel aad aabbaha ku wastay baad tagtay oo adigii baktinayey ee baktigu xalaasha ku ahaa ee markii dambe anigu aan kaa naxaan biriiskii biyaha ku siinayey. Waar way bilaabay, iyagaa bilaabay, managaa bilownay? Iyagaa bilaabay, ilaa salaadiyiintoodii baa bilowday. Maxaa annaga naga reebay? Waarna ma garac baan ahay markaan tolkay ka hadhayo? Waarnina tolkii kama hadho. Waar yaadheen, waar dee aniga hayla imanina nimankaas Aad Muuse ee madaxda aynu iskaga tumanay ku kibirnee xoolaha iyo lacagta ina siiye ee aynu maalin walba ku kibirayno ayaad annaga namadaysa. Har annaga waanu idin qiijinayna, indhahaanu faraha idinka gelinayna, wallahi waan idin cadaabayna sidiini. Burco fooq kumala fooq iyo Hargeysa. Hargeysana, Hargeysa horta dee waa taasu kusoo dhuusa bararara. Berberana waa ta, Berberana Habar Jecliya Habar Awal baale. Burcana in yar baad ka degtaan, inta yar baa laydinka saaraya oo wallahi magaaladaba dhinac walba waa laydinkaga yimi. Waar yaadhe, waxama idiin sheega adeer, waar anigu nin aad u bararaqlaysaan ma yihi. Anuu nuclearkiini baana 24-ka saacadood anun baa qabta, waan idin sugaynaa. Waar Habar Jecloy, wax iska celiya. Okay, anigoo ah boqorka guud ee Somaliland ya wallaahi waan wadaya iyo bilaahi iyo tallaah. Iminka weliba waan sii seexanayaaye, habeen dambaan si aan caadi ahayn u bilaabaya. War waan idin salaamaya, maca salaame, iswada gaadhsiiya. Qurin yo aan laga qurinsanayn waxaasunbaa habeen iyo maalinba walaa xanuunlaana. Waxaan ku baaqaya oo aan ummadda Somaliland iyo beesha Habar Jecla iyo Habar Awal ugu baaqaya 24 saacadood gudahood nimankaa ogaadeen inay dalka kaga saartaan. Waxaan ugu baaqaya madaxweynaha qaranka Somaliland nimankaa ogaadeen ee inala dega ee maganta inoo ah inaad dalka kaga saarto. Waa baaqaygi weeye, baaq baa baaq ka wanaagsan laa shaydaan ku baaqaygu weliba kaygaa idinka halis badan idinka. Wallaahi bilaahi kaygu waa nuclear, nuclear. Ilaah ba igo odayaashii iminka jijiifay way dhegaysanayaan, waxay leeyihin war waxaan garacaya idinka qabta xaaraantaadaasay wada hayaano higaada ka dhacaysa, dhiikarka ka kacay, kuwa i caayaya, kuwa iminka meel ay joogaan aan la garanaynin. Ilaahayba oo inta miyadaan idinku isogeyn ilmaada reeya wallahi. Laakiin hadalkaygu waa rasaasin aadan waryaadheen. Wallahi hooyaday baa nin dhashay, yaa ballanka Ilaahay, hooyaday baa nin dhashay waliba de yaa iyo aabahayba Ilaahay aabahay weyse ma garanaysa. Hooyaday baa nin dhashay, ballanka Ilaahay. Mar haddaan habeen iyo maalin ba idinkaga cabaadinayo oo haddaan far sidaa idiin saaro aad wada sanaanaysaan maca Soomaali weyn. Wallaahi hooyaday baa nin dhashay, Ilaah ba igu. Waryaala Garxajisow, nimankaa ogaadeenow, wax ma idiin sheegaa? Joojiye edabdarrada. Wallaahi haddii kale iyo bilaahi iyo tallaahi marti bilaa edaba baa tihiin. Ballankii Ilaahay marti bilaa edaba baad noqoteen. Dhengad baa dabada laydin qabanaya, dhengad. Waar ma garateen? Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saamaxni wa saamaxnaakum meel kasta aad joogtaanba.